Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiinheen waxaa ka mid ah duqeyl lagu dilay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Danab oo howlgal lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab ka fuliyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal lagula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ku baaqay in dalka laga qabto doorasho loo dhayaa xilla uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo loo diyaariyey ciidamo cusub oo la dagaalama ururka Al-Shabaab. Puntland oo faahfaahin ka bixisay maxaabiista dagaal oo ay maanta isdhaafsadeen Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay maxaabiist dagaal oo isdhaafsadeen Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Iyo dhimashii dhaawac ka dhashay iskahorimaad dhex maray ciidamada ammaanka Suuriya iyo koox hubaysan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet.
Caawa waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelayso dhegeystayaal. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Abshir Cabdijaamac.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilqaadir Maxamed Jakaarta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkaasi oo faahfaahsan. Duqeyn lagu dilay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo dhinaca kale ciidamada Danab ay howlgal ka fuliyeen gobolka Shabeelle Dhexe ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobhooda ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradahan dagaalka ee duqeynta fuliye ayaa waxa ay timid kadib markii ay ka war heleen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen goobhooda inta u dhexaysa degmada Biyo Cadde iyo Aqabdaco, halkaasoo diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay ku duqeeyeen. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa in lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeyntaasi. In ka badan 20 dagaalame ayaa lagu soo waramayaa in duqeyntaasi in halkaasi ay diyaaradaha dagaalka ay ku dileen, sidii uu warbaahintu u xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmada Biyo Cadde.
Howlgal barakaysan ka dhacay oo dhanka cirka ah magaalada lagu magacaabo Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladaas waxaa lagu duqeeyey meel magaalada duleedkeeda ah cadowga Khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayo, ayagoo isugu akhrinayo cashiro maran habaabis ah. Ayay dadka deegaanka xogta markay heleen waxay la wadaageen ciidamada qaranka, waxaana lagu fuliyey duqeymo barakaysan. Halkaasna waxaa lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Ilaa haddana waxay ayagoo farxad ah waxay hore u dhaafeen Biyocadde, welina waxaa daba taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda fintiriga ah oo ciidanka dhulka ah iyo kuwooda cirka ah oo diyaarada ku howlgalo.
Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska ee Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaan hooda oo dhaca degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminayay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoodka ay howlgalka ka sameeyeen, kaasoo ay doonayeen inay ka abaabulaan weeraro ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa xusay in si guula ay u fuliyeen howlgalkii qorsheysnaa ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca degmada Masaajid Cali Guduuda. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Galgaduud oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beerada ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay ka fuliyeen deegaano ka mid a gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallo gaara ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu dilay xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada oo laga fuliyey deegaano u dhexeeya magaalooyinka Coos Weyne iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamadu ay heleen xogta xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaano u dhow Ceeldheer, halkaana ay ku weerareen, isagoo sheegay in halkaa ay ku dileen dhowr iyo toban xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar, oo arrimaha ka warbixinaya.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xaqudirirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaalidu iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada lagu kala magacaabo ee ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ay qaadeen howlgal qorshaysan deegaanka lagu magacaabo Cali Candhoole iyo Baraagta Sheekh Cabdulaahi iyo Baraagta Shadoor oo dhammaantood u dhow diris la ah deegaanka lagu magacaabo Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Deegaanadaas lagu dagaalamo waxay qiyaas ahaan u jiraan 45 kilomitir ee dhanka waqooyi uga beegan yihiin magaalada Ceeldheer. Howlgalkaas barakaysan waxaa qaaday wiilasha xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka ah. Markii uu dagaalkii uu ka qarxana ee cadowgii ay bartilmaameysteenna, waxaa gurmad ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu jibiyey cadowgaas afar goobood oo ka mid ah goobaha ay ku dhumaalaysanayeen, doonayeenna inay ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Halka ayaga dadka ka dhibaatay lahaayeen, ayaga ayaa halkooda loogu daatay, cadowgana halkaas waa lagu naafeeyey. Xoogaha hordhaca waxay noo sheegayaan ilaa dhowr iyo toban dhagarqabe oo ka mid ah cadowga Ilaahay in halkaas la dhigay. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala ee guul weyn naga gaarsiiyey cadowgaas. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ah ee xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka loo yaqaan iyo ku xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabkooda ah.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey weerarada iyo howlgallada gaarka ay ka fulinayaan gobolada dalka, iyagoo bartilmaameysanaya xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyagu bilaabay inay dib isu soo urursadaan islamarkaana weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladduna ay kordhiyeen baagsiga gaarka ah ee ku aadan xubnaha Shabaabka ah ee ay ku weerarayaan deegaanada u dhow goobaha ay maamulaan ciidanka xoogga dalka.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qabto doorasho loo dhan yahay xilli uu la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdilqaadir Maxamed Jakaarta ayaa noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi hogaaminaya oo howlo shaqo u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweyne Laftagareen iyo Ambasador James Swan ayaa kulankooda isaga xog wareystay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Kulankaas markuu soo gabagaboobay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay.
Today, the President and I discussed a range of issues related to state building, security, and humanitarian needs in Southwest State. The President briefed me on the ongoing preparations with the NIEBC for voter registration and then direct local council elections in Southwest State.
Madaxweyne Laftagareen waxa uu warbixin iga siiyey xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale aanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay dowlad dhiska iyo ka shaqaynta siyaasadda loo dhan yahay oo ku wajahan hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo dhowaan heerar kala duwan soo maray. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka kala duwan waa in ay noqotaa mid loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay.
The President and I also discussed national affairs, including security priorities and plans for elections.
Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ayuu safaro kala duwan ku bixinayay Ambasador James Swan qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka, isagoo shalay la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la filayaa in arrimaha doorashooyinka sidoo kale uu kala hadlo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo la dagaalama maleeshiyada Al-Shabaab.
Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sariye Guud Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale wasiiro iyo diblomaasiyiin kala soctay beesha caalamka ayaa dalka Jabuuti waxa ay kaga qayb galeen xaflad heerkeedu sarreyso oo tababar lagu soo xirayay cutubyo ka mid noqon doona ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Cutubyadan loo soo xiray tababarka ayaa waxay noqonayaan dufcaddii 22aad ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dowladda Jabuuti kaga mahad celiyey tababarkan ay u fidiyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladda Talyaaniga ah oo gacan weyn ka geysatay tababarkaani. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankan booliska ee maanta tababarka lagu soo xiray dalka Jabuuti ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta dalka, iyagoona tegi doonaan furimaha dagaalka, halkaasoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala qayb qaadan doonaan dagaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyada Al-Shabaab. Si kastaba dee, dalka Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga iyo ciidanka, iyadoona Jabuuti iminka ay ka mid tahay howlgalka cusub ee ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM.
Maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiis ay isdhaafsadeen Somaliland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland iyo Somaliland ayaa maanta si toosa u gaaray heshiis isweydaarsi maxaabiis ah, iyadoo aanay jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadin ka gashay arrintaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay madaxtooyada Puntland, islamarkaasina looga hadlay xaaladda maxaabiista iyo maxaabiistan maanta la isweydaarsaday ee labada dhinac ay isweydaarsadeen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, labada dhinac ayaa isla gartay in la isweydaarsado 26 maxbuus oo ku kala xidhnaa maxabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo labada maamul caasimada u kala ah. Puntland ayaa heshiiskan ku tilmaamtay mid muujinaya isfaham iyo rabitaan wadajira oo lagu xalinayo arrimo bani'aantinimo iyo kuwa siyaasadeed oo ka dhexeeya labada maamul. Waxay sheegtay in heshiiskan uu dhabaha u xaari karo wada shaqayn dheeraada oo mustaqbalka la yeelan karo, islamarkaasina ka dhexayn karta labada maamul ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland, islamarkaasina aysan cidna dhexdhexaadin doonin. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo muddo sannada ah kadib ay Puntland iyo Somaliland isweydaarsadaan maxaabiis dagaal oo labada dhinaca. Markii ugu dambeysay oo ay Puntland iyo Somaliland isweydaarsadaan maxaabiis waxa ay ahayd sanadkii 2018-kii, markaasi oo ay labada dhinac ku dagaalameen aagga Tukaraaq oo magaalada Garowe u jirta 70 kilomitir. Maxaabiista maanta la isweydaarsaday ayaa qaar ka mid a qabaan saameynta dhaawacyadii ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay Sool 2023-kii, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ku naafoobeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay maxaabiista ay iswadaarsadeen Somaliland, SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay soo dhoweyneyso maxaabiista ay isdhaafsadeen ismaamulada Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland. Wasaaradda arrimaha cadaaladda waxa ay si aad u soo dhoweyneysaa maxaabiista ay isdhaafsadeen Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Socdaalkan oo hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib booqashadii uu ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee taariikhi ahayd. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa maamuladaasi muujiyey niyad wanaagga iyo weliba tallaabada nabadeed ee horey loo qaaday, waxayna si weyn usoo dhaweyneysaa shacabka Soomaaliyeed in ay si aada isu dhex maraan iyo weliba in nabadda laga shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay na door weyn ka qaadanaysaa nabadeynta iyo weliba arrimaha geyga Soomaaliya, sidii niyad wanaag iyo shacabka Soomaaliyeed ay isula kaashan lahaayeen arrimaha nabadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana wararkii dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in iskahorimaad dhex maray ciidamada ammaanka dalka Suuriya iyo koox hubaysan inay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya ayaa sheegaya in iskahorimaad dhex maray ciidamada ammaanka dowladda dalka Suuriya iyo kooxdaasi hubaysan ee ciidamada ammaanka dalka Suuriya la dagaalamaysa inay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Dimishiq ee dalkaasi Suuriya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Suuriya waxa uu sheegay in kooxdan hubaysan inay dagaalka la hor yimaadeen ciidamada ammaanka Suuriya, waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidamadu ay soo afjarayaan howlgalkaasi oo ay doonayaan in kooxdaasi ay hubkadhigis ku sameeyaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya. Warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.